Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ergeyga ka socda golaha sare ee dalka Suudaan, Danjire Dufcaala Alxaaji Cali, ayaa la wadaagay sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu walaacsan tahay iska hor imaadka hubaysan ee ka socda dalkaasi Suudaan. Madaxweynaha ayaa ku nuuxnuuxsaday xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal, waxa uuna ku celceliyey baaqii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku wajahnaa dhammaan walaalaha Suudaan inay joojiyaan dagaalka, fursadna siiyaan wadaxaajoodyada iyo xalka nabadda. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin nabadda, midnimada iyo hay-adaha dastuuriga ee dalka Suudaan. Waxa uuna xaqiijiyey in codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee IGAD, Midowga Afrika iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ay ku garab istaagayso dowladnimada iyo xasiloonida dalka Suudaan. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.